والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horeeyaan rugta ganacsiga, isimada, salaadiinta iyo dhammaanba aqoon-yahamiinta kasoo qaybgalay munaasabada daahfurka Sama Hosbitaal oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee Boosaaso. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa maamooyinka iyo dhammaanba hablaha aqoon-yahamiinta ee ku sugan goobtan xafladda. Haddaan in yar ka taabto muhiimadda uu leeyahay hosbitaalkan, asal ahaan waa cusbitaal focuskiisa ama targetkiisa lagu saarayo dhammaanba adeegyada caafimaadka oo ay ka mid yihiin qeybaha lababka iyo emergencyada, farmashiyada iyo qeybta maternityga ama hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waadharhka ay bukaanada jiifka ah, ultrasoundada iyo ECG-yada. Insha Allah next 3 months waxaan keeni doonaa qalabka ay ka mid yihiin X-rayga iyo operation roomska oo dhammaystiran, oo ay ugu horeeyaan CS sectionka iyo generalka oo surgery ahaan dhammaystiran. Sidoo kale waxaan keeni doonaa, insha Allah, oo ka mid ah systemka caafimaadka ee cusbitaalkan uu ku shaqayn doono, in bukaanka jiifa caafimaadka ay helayaan adeegyo dheeriya oo ay ka mid yihiin bukaanka oo qolkiisa jiifa inuu heli karo tilefoono landline oo ka caawinaya inuu la hadli karo dadkiisa dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan. Sidoo kale inuu helayo system lagu xalinayo informationka ama historyga laga qaadayo xanuunkiisa, waxyaaluhu ku faafsanaa, oo loo xireynayo hab computer lagu xireynayo. Intaas kadib, hadduu sanad kadib cusbitaal kusoo laabto ama cusbitaal kale uu kusoo laabto, halkii laga isticmaali jiray warqadaha oo kale, dib historygiisii ama informationkiisii xilligii hore uu yimi cusbitaalka dib loo helayo. Taasna ay fududaynayso in xal loo helo xanuunkii markaa ka cabanay inuu soo laabtiyo in kale. Processyada iyo kuwo kaloo badan insha Allah baan soo wadnaa, laakiin hadda intaan focuska saarayno amaan ku bilaabino inahaas baa ugu waaweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa soo aqbalaadiina ina soo ajiibtaan soona aqbashaan codkiina, codkayaga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan sharafta leh oo aan ku daahfurayno hosbitaalka cusub, Sama Hosbitaal, waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan howlwadeennada iyo dhakhaatiirta hosbitaalka cusub ee, maxaan ku dhaha, Sama Hosbitaal, waxaan leenahay soo dhowaada. Aada iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa runtii. Sidaad ognahay, bulshada reer Puntland ama bulshada reer Boosaasood runtii 90% waxay u ooman tahay caafimaadka iyo, maxaan ku rahdaa, dhakhaatiirta kala duwanba. Runtii arrintaasi waa waxaan leenahay cid kasta oo soo kordhinaysa aqoonta caafimaad ama qalab caafimaad oo runtii dadkan u baahan yahay oo casri ah ama daawo aan shaki lahayn. Maanta dhibaatooyinka jira waxay tahay waxaad iibsatidba ma leh. In badan baa anoo kale hadda xanuunsadaa. Runtii waxaan aamini waaya inaan dhakhtar tago. Waxaan isleedaa, wuxuu yidhi ninkii jinniya saarkaga maahe jinniyahay gelin, ninkii wadaadkii loo keenay oo usha iskala dhacay. Dhibtu waxay tahay adoo casbitaal u socda oo caafimaad doonaya inaad ka shakidid waxa lagu siinayo, daawadaad liqaysid inaad ka shakidid, iyadaa dhib ah, wax la qarin karana ma aha. Runtii anuu ka faa'iidaysanaya hosbitaalka cusub, waxaan leeyahay waxaan idinka filaynaa dhakhaatiir taya leh, daawo taya leh iyo qalab taya leh. Dadka reer Puntland, markaad tagtid Hargeysa iyo markaad tagtid Muqdisho, waxaad moodaysaa dad miyi ka yimi. Waxaasna waxa weye oomanaanta ay u qabaan cusbitaalada iyo dhakhaatiirtaba. Waxaan rabnaa, insha Allah, waan rabnaa in ku dhiirigelino ganacsatada reer Puntland iyo dhammaan ganacsatada reer Soomaaliyeed in la maal gashado oo dadka wax anfaco loo keeno oo laga faa'iidaysto, oo dadkeenu xanuunka, maxaan ku rahdaay, dee kolley dhibaatada xanuun qaba inay helaan daryeel, weliba cusbitaallo dhow oo ay tegi karaan. Idinkana aad baan idiin soo dhaweynaynaa, rajo fiican baan idinka qabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr wa khayr jasaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan iskala soo qayb galno xarika jarka Sama Hosbitaal oo ah cusbitaal cusub oo kusoo biiray magaalada Boosaaso oo aada ugu baahi qabta dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaaladu ay aada ugu way leeyihiin, laakiin markaad fiiriso dadkoodu waxay aada habeni maalin u socdaanin gobollada kale oo dariska lanahay, Somaliland iyo Muqdisho. Waxaad moodaa in dadka badankiisu ayaan dee halkan maaqa wax ku dhacday. Marka dhammaan dadka waxbartay waxaan kula talinayaa iyo ganacsatadu inay maalgashadaan dhinaca caafimaadka, waayo qofkaad aragtaay dee baahi diyaaradaha hadda Muqdisho aadaa oo kale, waxaad arkaysaa meel laga raaco ma laha. Waxaas waa dad u socda caafimaad, wax u diidayna lama yaqaana. Dadkii lacagti waa la hayaa, aqoontii waa la hayaa, laakiin haddana in la maalgashado cusbitaaladii iyo caafimaadkii waa arrin maaragtay meelayna ka dhaaftay maaqaana. Kolley arrin hadda ay taagan maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa Sama Hosbitaal iyo dadkii soo abaabulay iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanada. Waxaan leeyahay marba markiisa kasii dambaysa ku soo kordhiya aqoontiina iyo dad bahalkiya si cusbitaalku u noqdo cusbitaal meelo badan laga soo aado oo gobollada shisheeye oo inagoona aadno iyagu ina soo aadaan. Hadba aqoonta la timaadaan iyo sidaad ummadda u qancisaan bay xaaladdu ku bahalkisan tahay. Annagu waxa weye ganacsiyaate ahaan waa idin garab taagannahay. Waxaad nooga baahataanna waanu idinla qabanaynaa. Xilligii aad noo baahataanna yani waa idinla joognaa. Haddii annaga waxaa ganacsiga keliya registrationka inuu qofka rugta ganacsiga ka mid noqdo keliya baa naga xiga. Hadduu rugta ganacsiga ka mid noqdo ganacsaduhu, waxaanu ku khasbannahay inaan habeenkii u shaqeyno, maalintiina u shaqeyno, soona dhoweyno ganacsiga. Marka aad baan waxaan idinku hambalyeynayaa isku daygiina iyo cusbitaalkan oo ah cusbitaal sida u muuqta casriga oo dad aqoon-yahan ay leeyihiin. Hooyooyinkuna aad bay ugu baahan yihiin, waa dadka ugu badan, ugu baahi badan iyo dhallaanku meelaha cusbitaalada ah. Marka hadalka waan badiyey, waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo meel aad ku liibaantaan, idinkana waxay hagaajiya iyo aqoontiina iyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda aad iyo aad baan idin salaaminaa. Sama Hosbitaalna waa soo dhoweyn haddaan nahay ururka dhakhaatiirta. Waa loo baahan yahay in la baahiyo caafimaadka oo xaafadaha iyo meeshii awalkii hore ay ahaan jirtay laamiga hadda laga dhigay xaafadihii iyo aad ayaa loo baahiyo. Waa ku faraxsana, waa soo dhaweynaa.
Me to use English because I'm not conversant with the Somali language. I'm from Kenya and I'm here to work. Now, it is important for us to embrace the hospital. Thanks to Samo Hospital as it starts, I hope that we shall embrace, because with good medication, some of these diseases can be cured, some of these diseases can be prevented. And the moment our women, our ladies embrace the hospital, come to give birth, we have a delivery room. It will give a better chance to the nation that is going to come, to the generation that is coming thereafter. So let us embrace this hospital. Let us encourage those in the society to come to this hospital so that some of these diseases, we can prevent them, we can cure them, we can help people live a life that is far much better with the help of Allah. So let us embrace the hospital and encourage our women, our brothers, our sisters to come here. Thank you.
Amaa bacd, dhammaan khiyaarta isugu timi xafladdan daahfurka cusbitaalka Sama Hospital, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa cusbitaalku inuu noqdo cusbitaalkii furnaada, shaqeeya, dadkiisa u shaqeeya, dad badani ay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad oo uu bixin doono. Dhalinyarta iyo dhakhaatiirta barnaamijkaas isku dubariday oo ka shaqeeyey oo wakhtigooda iyo lacagtooda geliyana waxaan leeyahay wax fiican baa qabateen, Allah idinka abaalmariyo, congratulation. Insha Allah idinkana kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo, bulshadana u faa'iideeya. Talada iyo maxay tahay fikradaha rugta ganacsiga iyo odayaasha dhaqanku idin siiyeenna insha Allahu weeleeya oo dawo tayo leh iyo dhakhaatiir tayo leh, wax walba tayada baa ka muhiima. Marka insha Allahu aad baan ugu hambalyeynayaa bahda cusbitaalkan cusub. Insha Allah biidni Illahi alkariim wada shaqayn wacan, waan idinla shaqaynaynaa anaguna haddaanu nahay asxaabta xaafadda iyo aagga degan. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Thaaniyan, bahda Samo Hosbitaal oo xafladdan soo qaban qaabiyey waan u mahad celinaynaa. Anigu laba arrimoodba waan u soo dhoweynayaa isbitaalkan. Mara horta deegaanka xaafadda baan si gaar ahaaneed u deganahay, oo weliba dhowr famiil baa degan. Midda labaad, jaamacadda Golis na deris bay la tahay isbitaalka. Marka fawaa'id fara badan baan insha Allahu rajaynaynaa inaan kala helno annaga iyo xaruntan. Guud ahaanna waa baahi dabcan ka jirta magaalada in la helo mu'asasaad caafimaad oo tayeysan, oo qalabkii iyo agabkii caafimaad iyo dhakhaatiirtii dadka aqoonta u lahaa ay helaan. Dabcan waxaa laga yaabaa shayga markuu bilow yahay xoogaa lahu sucuubaad, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay meeshaan inoo noqoto meeshii aan isugu imaan lahayn, baahiyaha la dareemayo caafimaad iyo kuwa waxaa weeyaan waxbarasho, iyo weliba inay isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa iyo jaamacaddaba ay xiriir fiican yeeshaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada xaafadda iyo magaaladaba, waana wada shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacala inaad guulaysataan dhammaantiin iyo bahda caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantood insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.